أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة في الله، أيها الجمع المبارك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaas kadib, walaalayaal, waa uun muxaadaraadkeenaan hore u ballan qaadnay ee musalsalka taariikhda ahaa. Xoogay bay naga yar kala go'een duruufo mucayan oo jirta darteed. Xagga tasalsulka iyo saynu isugu xejin lahayn waxbaan ka bedelnay, oo walaalahu aada u codsaday muxaadarada ama muxaadaraadkii inoogu dambeeyey ee taariikhda siraaca ama hardanka ama dagaalada Geeska Afrika ka socda iyo meeshay salka ku hayaan in lasoo hormariyo ba walaaluhu aada u codsadeen. Saa darteed baan markaa usoo horumarinay, inagoo insha Allahu tacaala ka aqbalayna ama ka ajiibayna dalabkooda insha Allah. Muxaadaradan haddii Alla ka dhigo ilaa afar muxaadaray noqon doontaa, caawa iyo habeen dambe haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala, iyo laba habeen oo ka dambeeya biidni Illah. Waxaad moodaa waqtiga aynu ka taariikhaynayno iyo mashaakilka aynu ka sheekayn doono inaanay marnaba aanay ku fillaan doonin muddada yartii aynu qabsanay, laakiin haddana waan ku khasbannahay inaynu intaynu soo ururin karno soo ururino insha Allah. Muxaadaradeena waxaanu kala saari doonaa saddex qaybood biidni Illah. Qaybta koowaad waxaan kaga warrami doonaa, haddii Alla ka dhigo, taariikhda Geeska Afrika qabla alislaam, islaamku intaanu imanin ka hor. Marka labaad, haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacala, waxaan ku xejin doonaa bacda alislaam, islaamka kadib. Islaamka kadib waxaynu u kala saari doonaa laba qaybood, maa qabla alimaam Axmed Gurey, cafwan, saddex qaybood: maa qabla alimaam Axmed Gurey, Axmed Gurey wixii ka horreeyey, wa fii fatrati imaami Axmed Gurey, iyo Imaam Axmed Gurey waqtigiisii, iyo wamaa bacdahu, Imaam Axmed Gurey wixii ka dambeeyey ilaa waqtigeennan aan caawa joogno insha Allahu tacala. Aada ugu dheerdheeraan mayno wixii ka horreeyey, bimacnaa maaragtay, Allahu mustacaan, yani qabla alislaam aada ugu dheeraan mayno insha Allah. Waxaanse marka hore ka horreysiinaynaa, walaalayaal, mantiqadan horta la yidhaahdo Bariga Africa ama Qarnul Ifriqi, aana Bariga Africa ba ku ballaarinay, Qarnul Ifriqi yaa dega? Basharka ku noole horta maxay yihiin? Xaggee iska kala yimaadeen? Xadaaradooda iyo ilbaxnimadooduse xaggee bay salka ku haysaa? Maxayse kala yihiin? Haddaan soo koob koobo, waxa weeye saddex qaybood bay u kala kacaan dadka bariga ama Geeska Afrika ku nool: niman la yidhaahdo Amxaaro iyo Tigray oo isku dada. Isku dada waxaan uga jeedaa isku meel kama soo wada jeedaan, meel kuma wada abtirsadaan. Amxaaradu waa jinsi ka duwan dadka Afrikaanka kale intooda kale, ama Afrikaanka waxaa loo kala qaybiyaa Kushuti iyo Bantuusay yidhaahdaan labadaa macni, laakiin waxay kasoo jeedaan istilaaxaad waxa weeye injiili ah, ma aha istilaaxaad yani maaragtay sax ama ah in la yidhaahdo dadka qaarkood. Inagoo kale waxaa laynagu tiriyaa Soomaalida iyo yani maaragtay Oromada iyo Cafarta iyo nimankan la yidhahdo maaragtay, Allahu mustacaan, ee Tuutsiga iyo dadyo badan oo caynkaasa, Suudaanta iyo ayaa waxaa la isku yihahdaa Kushuti. Kushitigu waa la kelmad kasoo jeeda Injiil. Oo mashaakilka innagan haystaa waxaa ka mid ah dadka muslimiinta zamanka kan waxay iska qaataan erey bixino iyo mustalaxaad aanay ka fiirsanin meeshay kasoo jeedaan. Markaase waxay ka dhigaan xaqaa'iq caadi ahoo jirta. Qofkii markaa doodka keeno yirahdo, "War waxaan sidan sax kuma aha," waxaa laga yaabaa in loo qaato nin khaldan ama wareersan inuu yahay. Calaa kullin, dadka ku nool Geeska Afrika labaan u kala saaraynaa insha Allah. Labadaan u kala saarayna waxaynu ku binaynaynaa aabbe iyo awow ay kasoo wada jeedaan ku binayn mayno, ku dhismayno. Waxaynu ku dhisaynaa calaaqa taariikhi oo si gaara uga dhexaysa daraf kastaba. Daraf waa nimanka la yidhahdo Tigrayga iyo Amxaarada. Amxaarada iyo Tigrayga waxaa ka dhexaysa cilaaqo taariikhi ah, cilaaqo diini ah, sidaan arki doona insha Allahu tacaala. Weligoodna ma kala harin, mana kala hadhaan. Weligoodna ma kala harin, mana kala hadhaan. Waxayna u haystaan ummadda ku nool Geeska Afrika inay iyagu asiyaad u yihiin iyo boqorro, inay iyagu xukumaan mooye in ay cid kale xukumtaaba ama inay iyaguba si gaara isu xukumaanba inay khaldan tahay, sida aynu muxaadaraadkeena musalsalka ay noo socon doonaan ku arki doono insha Allahu tacaala. Inta kale waa wixii soo haray ama labada qaybood oo kale. Qaybi waa Cafarta, Oromada iyo Soomaalida iyo inta kale. Canfarta iyo Oromada iyo Soomaalida maxaan isu raaciyey? Waxaa ka dhexeeya dhaqan, diinba ka soo koob, hadda waa wada Muslim, laakiin waxaa ka dhexeeya dhaqan, waxaa kaloo ka dhexeeya af.
Soo kuma baraarugsanidin in afkan Soomaaliga iyo afka Cafarta iyo afka Oromigu ay taqriiban yihiin afaf aad iyo aada isugu dhow? Haddii Alla ka dhiga, insha Allahu tacala, muxaadaradeena habeen dambe waxaan keeni doonaa biidni illaah kalimaad aada u fara badan leh. Idinku waad baari kartaan afkan la yihahdo, khaasatan af Oromiga. Haddaad qawaamiistiisa ama qaamuusyadiisa, qof kastaba uma baahnaba in adiga hadda lagu maaragtay laguba keeno, qawaamiistiisa ka baadh netka ama internetka haddaad doonto ka baadh, fiiri bal qaamuus Oromiya fiiri, oo qaamuus af Oromi iyo af Ingiriisi ama af Oromiya af Carabiya bal hadda fiiri. Waad la tacajubaysaa, waxaad ku shakiyaysaa waqtiyada qaarkood, yani waxa weeye maaragtay labadan af keebaa afkii Soomaaliga ahaa, keebaase leexday, ka leexday waa kuma oo maaragtay khaldamay oo luqaad kale waxyaalo kale ku darsameen, keebaase asala. Waxyaalaha aada la yaabayso waxaa ka mid a matalan tirada oo kale. Kolle anigu aan aad ula tacajabo oo aad laynooga saxan yahay ninka Oromiga markuu tirinayo kow iyo lamo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo waxaas wadi saynu inagu wadno, 20 iyo 30 iyo 40 iyo saas buu akrin sida inagu aanu nidhaahno. Halka inagu marka aynu 50 ka leenahay tirada, shantu markay buuxsanto aynu 50 ka nidhaahno, isagu wuxuu odhanayaa shantan. Ayib, yani saddex 30, laba 20, afar 40, tiradii buuxinaysay bay ku socotaa. Shan shantan sax weeye, waa caqliga iyo logiga iyo mantiqa bani aadamku aqbali kara. Laakiin 50 xagee ka keena inagu? Waxaad isweydiin kartaa marka afka Soomaaliga ah ee saxanitolo waa kee? Ma inagaa leexanay mise iyagaa leexday? Labada qolo keebaa maaragtay adugu wax galeen? Alxaasil, yani waxa weeye maaragtay xataa inagu markaynu leenahay af hebel waxaas waa af Soomaali, haddaad doonaysa af Oromiga baadho, waxaad qortaa af Oromiya kaliya qor. Af Oromiya macnaheedu waa maxay? Af Soomaali maxay ku tahay? Waa af Oromi. Ninka Oromiga markuu leeyahay luqa markuu isticmaalaya, wuxuu isticmaalaya maxay? Af. Wuxuu leeyahay af Oromi, af Soomaali, af Ingiriisi, af Carabi, caynkaas buu ohanaya. Ayib, Cafartuna iyaguna xagga luqada way naga yar durugsan yihiin, laakiin xagga dhaqanka way nooga dhow yihiin nimankaa la yidhahdo Oromada way nooga dhow yihiin. Ayib, saddexdaa qolo marka iyagoona israacinaya insha Allah, dhaqan baa ka dhexeeya, muuqaal baa ka dhexeeya, af baa ka dhexeeya baan odhan karaa. Waxaa kaloo hadda intaba kasii weyn oo ka dhexaysa maxay? Diin iyo taarikh. Waxaa ka dhexaysa diin oo dadood muslima taqriiban, xoogaa Oromaa marka laga reebo. Waxaa kaloo ka dhexaysa taariikh, taariikh dagaal, taariikh deegaan oo ay kula jireen weligoodba labadii qolo halaan usoo sheegnay ee ahaa Oromada iyo waxaan leeyahay maaragtay Amxaarada iyo nimanka leelo Tigray. Ayib, labadaa qole ee waaweyn marka waxa weheliya oo had iyo goor iyagu zacaamada iyo inay maaragtay Geeska Afrika xukumaan ama inay iyagu ka taliyaan ama inay iyagu dhaqankooda ku fido iyo diintooda inay ku fido had iyo goor u socda, waxa weheliya dadyow kaloo iska fara badan oo qaarkood ama cawaam yihiin ama qowmiyado kaloo fara badan oo marka ama Christan noqon karo ama Islaam noqon karo ama oka, laakiin un labada qolo ku kala biira oo kala raaca. Ayib, dadka markaa deegaanka degan waa saas. See bay u kala degan yihiin marka? See loo kala degan yihin? Xaggee la kala leeyahay? Geeska Afrika marka laba gobol laga reebo, mantiqada Amxaaradu degto Gojaar iyo mantiqada ay degto nimankan la yihahdo ay degaan Tigrayg oo caasimadooda Aksuum ay tahay, waa laba gobol oo marka weliba loo eego Ethioobiyada hadda jirta marka loo eego aada isaga koob kooban. Intaa marka laga reebo, inta kale dhulkaas weyn waxaa degaa dad muslimiin oo islaam wey, xoogay yaroo iska cawaama ama diime kala haysta ama dadaan la tiraba badanba lahayn oo yuhuud iyo waxyaala caynkaas ah ayaa maaragtay weheliya. Kuwaa sheegidooda ictibaar male. Dhulka intaa kale waxaa degan waa maxay? Waa dad islaam. Ayib, haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacala habeen dambe biidn illah waxaynu soo cardin doonaa khariidada ama maabkii intii aanay burburin wixii la oran jiray Imaaraadka Islaamiga oo aynu ka sheekayn doona insha Allah, intii aanay Kristanku qabsan Etoobiya ama Etoobiya waddanka lera aan la samaynin. Samaynta Etoobiya waxaan filaya inaad la socotaan inay hadda tahay wax cusub ay tahay, waddan Etoobiya la yidhaahdo aanu jiri jirin. Intii aan isaga la samaynin ka hor oo isticmaarku aanu samaynin oo magaca aanu u bixinin intuu u raaraadiyey, khariidadu siday ahayd iyo hadda lafteeda Itoobiyada lafteeda sida loo kala degan yahay insha Allahu tacala oo aad la yaabi doontaan saan filaya insha Allah. Inta haddaan kaga gudbo yaa degaa, seesoo loo kala degaa, waxaan ku dari doonaa insha Allahu tacala xadaaradooda. Maxay xadaaro dadkaasi leeyihin?
Nimanka la yidhaahdo Amxaarada iyo Tigraygu waxay leeyihiin, waliba khaasatan nimanka Tigrayga la yidhahdaa, xadaaro xoogay la odhan karo waa yar qadiim oo way horreysay bay leeyihiin. Diinta ay qaateen ee diinta maaragtay masiixiyaduna ay sii xoojisay, oo marka xadaaradooda lama inkirayo. Laakiin nimanka la yihahdo Amxaaradu maaha dad xadaaro leh, waa dad maaragtay aad iyo aad u maaragtay hooseeya. Waxna waan ka tilmaami doonaa insha Allahu tacala. Amaa kuwa qolyahan kale, Soomaalida iyo Oromada iyo Cafarta iyo dadkaasi, maxay xadaaro leeyihiin? Waxay leeyihiin xadaaro ka qadiimsan tan ay lahaayeen nimankan la yidhaahdo Tigrayga iyo Amxaaradu, oo iyagu ku siman inayba la tacaamulaan. Waxa la isweydiiyey, xadaarada Tigraygu intee bay ku siman tahay? Magaalada Aksum la yihahdo yaa aasaasay? Intee bay ku siman tahay? Si kastoo loo badiyo oo loo fogeeyo, si kastoo loo badiyo oo loo fogeeyo, xadaarada dadka dhulka Soomaaliya hadda la yihahdo deganaa, Soomaalidan iyo ummadaha kale ee maaragtay, Allahu mustacaan, ay isku meel kasoo jeedaan ee haddana isku diintaba yihiin, isticmaalku dee kala qoqobay, hadda aan is aqoonin, dadkaasi xadaarada ay lahaayeen waxay ku sinayd ilaa ma waqtigii faraacinada, ilaa ma waqtigii faraacinada, oo maaragtay tijaare iyo heshiisiye iyo qoraalle iyo wax la isdhaafsiisan jiray. Ayib, inta haddaan kaga gudbo qabla alislaam, insha Allahu tacala waxba kusii tiigaali maayo biidn illah, mar baan in yar uga soo laaban doonaa insha Allah. Waxaan isweydiin karnaa ama in la sharxo u baahan iyaduna labadan kelmadood ama kelimaadkan aanu hadda sheegayno, qowmiyadahan Soomaali, Allah mustacaan, Tigray, Xabashi, Amxaara, Etoobiya, kelimaadkan xaggay kasoo jeejeedaan iyaga laftooda? Seebayse calaaqa innaga inoola leeyihiin xidhiidh? Kelmadda la yidhahdo Xabashi horta waa kelmad Carabiya. Waxaa la mid ah kelmadda la yihahdo Abasinia ee aada maqasheen Griiga, waa kelmadda Xabashi oo la taxriifiyey, yacni Xabashiya oo unbaa loo akriyey, ilaa xa'da nimankaas inta badan qarbiga ay ma karaane A bay u akriyaan ama H bay u akriyaan, markaasi waxay yidhahdeen Abashiya. Sidii loo wadwaday oo Abasinia unbay isu bedeshay. Kelmaddan Xabash asal ahaan luqa Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa waxyaalaha la isu keenkeeno ee yani maaragtay aan islahayn. Waxaana loogu bixiyey baa la yidhahdaa dad fara badan oo aan islahayn ayaa dhulkaa degan, waana run oo Itoobiyada hadda waddankan Etoobiya la yihahda keliya ayaa waxaa lagaga hadlaa dhowr iyo 80 af. Macnaheedu marka waa maxay? Waa dhowr iyo 80 qowmiyadood. Dad aad u fara badan baa markaa ku nool. Kelmaddaasi marka waxay tilmaantaa cirqi ma tilmaanto, dadna ma tilmaanto, waxay tilmaantaa dhul. Dhulkaa la yidhaahdo yani maaragtay Geeska Afrika inagu aan wax ka degno ee nimankan hadda aynu ishaysana ay wax ka degaan, dhulkaasoo dhan baa waxaa la yihahdo ardulxabash. Lama kala laha marka, jinsi gaarana ma tilmaanto. Qof alliyaale iyo qofkii maaragtay, Allahu mustacaan, dhulkaa degaaba waa la isaga idlaaqi karaa, waa Xabashi. Laakiin kelmaddaasi muslimiintu way ka carareen waqtiyadii dambe, weliba waqtiyada aynu ishaari doono qarniyadii dhexe, muslimiintu aad bay uga carareen in qofka muslimkaa la yihahdo Xabashi baa tahay, gaar ahaan Soomaalidu. Waxaa markaa kelmaddaasi keentay in si gaara loogu daayo nimankii gaalada ahaa, kristanka ah, khaasatan Amxaarada iyo Tigrayga. Nimankaasaa si gaara loogu daayay kelmadda la yihahdo Xabashi, amaa ummadda intii kale way ka carartay. Kelmadda halkaa iga dhig marka. Amxara ama Amhara waxay kasoo jeedaa baa la yidhahdaa luqo qadiim ah oo maaragtay, Allahu mustacaan, nimankaas ay ku hadli jireen oo luqa Alamhariya la yidhahdo. Ciddii markaa luqadaa ku hadashay o dhanna markaa yani maaragtay waxa loo bixiyey Amhariyiin ama Amxaara loo bixiyey. Xagay kasoo jeedaan? Yani waxa weeye Nabi Suleymaan bay kasoo jeedaan iyo waxyaala caynkaasaa la akriyaa, laakiin ma aha taarikhdaas taarikh saxa ma aha, taarikhdaas taarikh saxa ma aha. Kasoo gudub insha Allahu tacala. Soomaali waxaan filayaa dad badan baa ka taagan, waxba iyada isku sii hawli mayno. Ma Soomaal bay ka timi? Ma maaragtay, Allahu mustacaan, maaragtay, Allahu mustacaan, oday bay ka timi Samaale la yihahdo la taxriifiyey? Yani waxa weye maaragtay waxyaala badan baa loo sheegay alxaasil, laakiin waxba hadda macno fara badan inoo sii samayn mayso inaynu kelmaddaas sii biyo dhiijino, maxaa yeelay wax ka dhalanaya fara badan baan iyadana jirin. Waxaba cusubba saynu arki doono dadkan Soomaalida la yihahdo hadda goormaa Soomaalinimada loo bartay lafteedaaba cusubba oo la isku haystaa. Waayadii hore waa Maqdishiyiin waa la ohan jiray, Zayliciyiin baa la ohan jiray, Cadaliyiin baa la ohan jiray, waxyaala caynkaasaa la ohan jiray. Goormay soo baxday Soomaali in la yihahdo? Waxaa la odhan karaa waqtigii Axmed Gurey wax badanba kama fogey inay soo baxaan dad la yidhaahdo qabiilatu Soomaal. Soomaalida hadda iyagu maxay isu kala saarsaareen? 100 qabiil bay isu kala saareen, sooma? Dad la yidhaahdo Qabiilatu Soomaal, qabiilo Soomaaliyeed, yani waxa weye maaragtay jifidii reer Soomaali oo jihaadka dhinac kaga jira oo isku mid a. Alxaasil, intaasi walaalayaal waa iska unka muqadima iyo maaragtay Allahu mustacaan dadkaasi meelaha ay kasoo kala jeejeedaan insha Allahu tacala. Dadkan Oromada la yihahdo ama gaalada dadka qaarkood ay u yaqaanaan, iyaga laftoodu culimada qaarkood baa waxay yidhahdaan Oroma waaba asal ahaanba waa magaalo ku taala dhulkan hadda aynu ka sheekeynayna, maaragtay Allahu mustacaan, hadda Ethiopia la yihahdo, meeshaasaana loogu abtiriyey baa la yihahdaa. Laakiin waxaad moodaa inay magaalo ka abwen yihiin dadka Oromada la yidhaahdo. Waa dadka ugu xadaaro liita dadka muslimiinta ee dhulkaa degan. Magaalooyinba ma aanayba aqooninba, dad iska hamaja bay ahaayeen. Inay intay magaalo yeeshaan magaalada loogu abtiriyo iskaba dhaafin. Magacan gaalada la yidhahdana laba qisaba waa la sheegaa, laba qisaba waa la sheegaa. Qiso waxaa la yidhahdaa, waxay yidhaahdeen Nebiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, si qadariifa laakiin qiso sugan maaha. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam cid usoo diray baa la yidhi nimanka aabahood oo yidhi maaragtay war islaam. Markaasuu wuxuu yidhi maya, ma islaamayo. Ninkii markaa nebigu usoo diray, say taarikhdaasi ay dhigayso, laakiin taarikh sax ma aha. Markuu nebiga ku noqday waxay yidhahdeen, wuxuu nebigu yidhi maxaa ninkii kugu yidhi? Markaasuu yidhi qaala laa, qaala laa. Wuxuu yidhi maya, ma islaamayo. Qaala laadii baa la taxriifiyey oo waxaa laga dhigay qaal la. Qaal laadii yaa markaa maxay isu bedeshay akhirkii? Gaala. Dadka qaarkood ba waxay yidhahdeen halkaasi kasoo jeedaan, laakiin sida saxda ah waxa weeye kelmadan maaragtay Allahu mustacaan gaalada ama gaalanimadu waa kelimaadka ay ka dhexeeya Oromada iyo Soomaalida, isku sibay u yaqaanaan. Gaalku waa qofka Ilaahay ka fog ee mutamaridka ah ee maaragtay diinta ka baxsan. Wey dadkaana waxaa gaalo loo bixiyey ama ay gaalo la baxeen waktigii islaamku intuu yimi, islaamku dhulka uu ku fiday oo markaa iyagu waa ugu islaamnimo dambeeyeen ay diideen. Dee dhulkan hadda Soomaalida ay degtana meelo badan bay ka deganaan jireen oo laga eriyey oo ilama ay hadda magacyadii maaragtay Allahu mustacaan weli sii wata. Ayib, Allahu mustacaan. Qabla alislaam haddii ay nimankan Amxaarada iyo Tigraygu ay Kristan ahaayeen, ummadaha kale maxay ahaayeen? Ummadaha kale laba qaybsanaayeen sida ay kutub taarikhdu dhigayaan: dad wathaniyiin oo asnaam caabuda iyo dad diintii Nebi Muuse haysta calayhi salaam oo Yuhuuda. Waad ma ogtihiin baan umalaynayaa in kutub taarikh qaarkood ay dhigayaan in dhulkan hadda Soomaaliya loo yaqaano ambiyada reer Banu Israiil qaar ka mid ay yimaadeen. Oo arrin taariikha naqdi bay u baahan tahay in la dabagalo saxeeda iyo khaladkeeda, laakiin waa wax dhigan oo maaragtay Allah mustacaan sugan. Wax qariibana ma aha, ceebna ma aha in ay diintii Nabi Muuse calayhi salaam ay soo gaadhay, bal wax sharafo wey, wax laga cararo maaha. Dadku waxay isku khaldaan Yahuuddan hadda xun ee liita iyo diintii Nabi Muuse calayhi salaam. Waa sharaf haddii Nabi Muuse diintiisii ay intayna soo gaadhay, awowayaasheen iyo ajdaadeenna ay soo gaadhay, bitaali marka ambiye reer Banu Israa'iil ba ay dhulka yimaadeen, arrin khayr oo wanaagsan weeye. Haddii aan nimanka Yuhuudda waa niman dhaqan xune aanayba odhanayn meeshii nabi reer Banu Israa'iil oo cag dhigayba annaga maaragtay iskale, arrinkaana jaraa-idaaba ayaan lagu soo qorayba. Ayib, nimankan Tigrayga iyo Amxaaradu goorta ay diinta Kiristanka qaateen oo ummadaha kale ay ka beydheen waa la isku khilaafaa. Qarnigii koowaad ee milaadiyada waa la yihahdaa, qarnigii afraad waa la yihahdaa. Culimada qaarkood wayba xadidaan, waxayna 340-kii bay maaragtay qaateen. Qaarkood waxay yidhahdaan waxa ugu horreeyey ninkii la ohan jiray Abraha iyo walaalkiis oo maaragtay nin mataankiis ahaa. Labada nin baaba ugu horreeyey bidaayata qarni alkhamis ahaa. Abrahana waadba garanaysaan, de waa ninkii kusoo duulay, yani maaragtay Kacbada kusoo duulay ee ay kusoo degtay alam tara kayfa rabbuka, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Ayib, nimankaasi Abraha iyo maaragtay Allahu mustacaan ninkaa walaalkiisii waxaynu xusaynaa, aynu in yar ku leexanaynaa insha Allahu tacaala inay ahaayeen niman boqortooyadoodan aada u dhisay, adkeeyeyna, fidiyeyna, waana nimankii Yaman qabsaday, xaawilayna inayba kuba duulaanba, yani maaragtay Allahu mustacaan meesha la yihahdo Kacbada inay ku duulaanba maaragtay Allahu mustacaan xaawilay. Intaasi waxaan odhan karaa wax iska duuduuban oo erey bixina ah ama maaragtay ah qabla alislaam iyo sida dhulkaasi uu ahaa. Waxaan uga gudbayaa insha Allahu tacaala goormuu islaamku dhulkan soo galay, maxay tahay calaaqada ka dhexaysa marka dadkan bariga Africa ku nool iyo islaamka. Islaamnimadu saddex qaybood baan u qaybin karnaa waqtiga ay dhulkan soo gashay. Qayb waa waqtigii hijradii saxaabadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo meesha Musawac la yidhaahdo Eritrea hadda ku taalla ay kasoo degeen. Ayib, taas waa taarikh sugan, Zaylac kamay soo degin. Taariikhdaas islaamku waa yimid, dad fara badan laakiin ma qaadan.
Taariikhina waa tii ka dambeysay oo qarniyadii dhexe oo dad fara badan oo Carab ah oo maaragtay islaami ay soo haajireen. Asbaabtay u soo haajireen laba arrimood baa kalifay baa la yidhahdaa, tijaaro iyo arrimo siyaasi ah, inay maaragtay ganacsadayaal ahaayeen iyo inay kasoo cararayeen iyaga laftoodu idihaad iyo maaragtay Allah mustacaan culaysii haystay inay kasoo cararayeen. Fatradaasina waa fatrada dadkan hadda Soomaalida la yidhaha inta badan islaameen. Dadkan la yidhaha Soomaalidu inta badan waktigaa islaameen diintan islaamka qaateen. Ayib, oo dee Soomaalidu weligood ilaa aabahoodii dhalay dee islaam may ahayn, waxbaa ugu horreeyey, waxbaa ugu horreeyey waktigaa markaa islaamnimada qaateen. Wey waxaynuna kala mid nahay dee saxaabadii Nabiga, ceeb maha, alayh isalaatu wasalaam. Ababakar radi Allahu canhu baa diinta islaamka maxaa ugu horreeyey? Waxbaa ugu horreeyey, gaalnima ugu horreysay. Marka ceeb maha taasi. Taariikhda ummadda Soomaaliyeedna waxba uma dhimayso insha Allahu tacala. Waxna yeeli mayso in la yidhahdo goorma islaamnimada qaateen, ma waqtigii saxaabada ay qaateen mise waqti ka dambeysay bay qaateen. Waqtiguna waqtigii Imaam Axmed Gurey oo markaa islaamku uu bariga Africa oo qarnul Ifriqi oo dhan ama Geeska Afrika o dhan markaa uu ku fiday, dhammaanna ay dadkii meesha ku noolaa intooda badani ay markaa dadooda muslimiin ay wada noqdeen taqriiban. Islaamku markuu markaa dhulkaa ku fiday, kiristanna oo dhulkaa ku noolaa, waxaa markaa meeshaa ka bilaabmay calaaqa cusub baa bilaabantay. Calaaqadaasi marka waa calaaqada ay markaa muxaadaraadkeenan u caqidan yihiin, xiriirka ka dhexeeyey nimanka maaragtay mucatabka wata iyo dadka muslimiinta ah. Calaaqada iyo xiriirkaasi mar waa wanaagsanayd, waqti naadir ah, in fara badan xumayd. Inta ay wanaagsanayd waxa la yidhaha hal mar bay ahayd. Markaasina waa markii ninkii Najaashi la ohan jiray ee waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee saxaabadu ay Maka intay kasoo haajireen ay isaga u yimaadeen oo ninkaas uu soo dhaweeyey. Waqtigaas yani waxa weeye maaragtay calaaqada islaamka iyo nimanka ka dhexaysa waa wanaagsanayd. Wixii intaa ka dambeysay waa liidatay. Maxaa u daliila inay liidatay? Waxaa u daliila waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani waxa weye maaragtay markay taariikhdu ahayd sanadkii toddobaad hijriyada, in ayba nimanka kan Tigrayga iyo Amxaarado iswataa ay kusoo duuleen magaalada Jadda la yidhaahdo, ayna qabsadeen, iyagoo doonaya in ay Maka tagaan oo ay maaragtay Allahu mustacaan ee Kacbada dumiyaan, oo fashilkii ku dhacay Abraha oo awowgood ahaa ay maanta maaragtay Allahu mustacaan ay yani maaragtay xaqiijiyaan. Arrinkaasi wuxuu kalifay nabigu markuu maqlay alayhi salaatu wasalaam inuu u diray saxaabiga la ohan jiray Camar yani maaragtay Almudlaji, oo dabadeed ninkaas uu ku guulaystay nimanka inuu celiyo. Khilaafada Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu sanadkii 20kii hijriga markay ahayd ayay haddana mar labaad nimankii Tigrayga iyo Amxaarada ahaa muxaawaladoodii soo celiyeen oo ay haddana Jidda lafteeda yimaadeen, iyagoo doonaya inay Kacbada qabsadaan. Ayib, markaana Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu isla saxaabigii laftiisii nabigu u diray calayhi salaatu wasalaam, Camar Almudlaji, ayuu isna u diray isagoo wata 300 oo nin wata. Laakiin arrinkaas laguma najixin. Yani waxa maaragtay saxaabadii meeshaa loo diray dad fara badan baa laga soo laayay. Cumar ibn Khataabna radi Allahu canhu hadal caanhu markaa yidhi oo wuxuu yidhi: "Weligay dib dambe qof islaama bad maaragtay Allahu mustacaan ku dagaalan kuma oran doono." Muxaawaloodkaada nimankaasi ma istaagin. Cahdigii reer Banu Umaya ayay haddana 83-ka hijriga markay ahayd oo 702 ku beegan miilaadiga ayay haddana Jiddo lafteedii yimaadeen, iyagoo doonaya inay Maka qabsadaan. Waktigaas waa waktigii islaamku ugu xooga badnaa wey. Waxaan ohan karnaa xataa waqtiga Cumar waa ka xoog badnaa. Mulaaxadaadkeeda dambaan ku sheegi doonaa insha Allahu. Idina haddaad u fiirsataan ad kala soo bixi kartaan taariikhda. Nimankan Amxaarada iyo Tigraygu laba goorba islaamka inay soo weeraraan way dhacdaa, mar saddexaadse ma dhacdo. Marka islaamku aada u xoog badan yahay inay soo weeraraan way dhacdaa. Islaamku markuu liito inay weeraraanna waa dhacdaa. Laakiin islaamku xaalkiisu iska dhexdhexaad yahay oo awooddiisuna aanay cirkaa marsanayn, tamaryarina aanay haynin, waxba maaragtay Allahu mustacaan uma maaragtay kuma darsadaan. Arrinkaasi markaa wuxuu u baahan yahay arrinkaa taariikhiga in markaa la fasiro. Maxaa kalifaya talo arrinkaasi muxuu yahay? Dib baan si aanu aragtiyeeda ka dhiiban doonaa insha Allahu tacala. Waxaad arkaysaa waqtigii Nabiga caleyh isalaatu wasalaam oo awood loo awood badnaa, waqtigii khilaafadii Cumar oo aada loo awood badnaa, waqtigii khilaafadii Bani Umaya weliba maaragtay Allahu mustacaan sanadaha 83 hijri iyo waa waqtigii islaamku uu maaragtay aadka u fideeyey oo lagu haminayey in xataa Andalus la furto. Arrinkaa laakiin waxay muslimiintu markaa kaga jawaabeen in lagu soo duulo oo Musawac laga qabsado oo maaragtay Allahu mustacaan juzuru Dahlak maaragtay juzur la yidhaahdo ama maaragtay jasiirado la yidhaahdo oo badda cas maaragtay Allahu mustacaan ku yaalla in maaragtay iyagana maaragtay saldhigay ka dhigan jireen laga qaado. Alxaasil, Nimankaasi mar kale ayay 854-kii Hijri, Rabiicu Thani oo ku beegan 1450-kii bishii maaragtay, Allahu mustacaan, January, ay mar labaad xaawileen inay kusoo duulaan Kacbada. Haddana mar kale waxaa markaa hogaaminaya Zur Yacquub, boqorkoodii la ohan jiray. Ninkaasi wuxuu diyaariyey 200 oo doomood, 200 oo doomood buu ninkaasi diyaariyey. Ninkaasi waktiga haddaad u fiirsataan hadda aan sheegayo waa waktigii muslimiintu ay aadka ugu dhibaataysnaayeen meeshii la ohan jiray Andalus. Waa markii ninkii la ohan jiray Alfonso Alkhamis, boqorkii Argona, ninkaanu taarikhdiisa aadka uga sheekeynay, ninka xasuustaa, waa markii uu dadka muslimiinta abaabiinayey oo maaragtay Andalus aadka daciifka loogu ahaa. Ninkan Zuru Yacquubihi, ninka Isbaanishka ah, xidhiir buu la sameeyey, sida kutubu taarikh ay dhigayso, inay kulmaan oo ay ka wada hadlaan sidii uu isna ugu duuli lahaa Baytulmaqdis, kana ugu duuli lahaa maaragtay, Allahu mustacaan, Kacbada. Ayaa maaragtay waxay inooga ay inoo maaragtay, khayr Allaha siiya, ay inooga tageen xidhiirkii ka dhexeeyey boqoradii Amxaarada iyo Tigrayga iyo nimankii Kristankaha ee Yurub ka talinayay ee xuruubtaa saliibiyada waday ee muslimiinta kusoo duulayay. Waxaan sheegi doonaa, haddii Alla ka dhigo, insha Allahu tacala, anoo soo koobkoobaya ilaa toddoba xidhiidh. Xidhiidhka koowaad wuxuu dhacay 561-kii Hijriya. Xidhiirkaa waxaa bilaabay nin boqor ah oo boqoradii Xabashida ka mid ah oo qisiis Yoxana la ohan jiray, Prester John ama maaragtay Yoxana. Ninkaasi wuxuu la xidhiidhay imberatorkii Bayzantiyada. Bayzantiyadu waa nimankii laga adkaaday ee maaragtay Turkiya iyo qeybta soko ee Griiga iyo xukumi jiray ee muslimiintu ay ka adkaadeen, caasimadooda Qusuntiniya ay ahayd, magaaladan hadda loo yaqaano Istanbul. Wuxuu ninkaasi Xabashiga ay ninkaa ula xidhiidhay, maadaama muslimiintu ay dagaal adag ninkaa ku hayeen oo in dhulkiisa laga qabsado maaragtay lagu dhowaa, warqad buu u diray. Warqadaas waxyaalaha ugu qoray waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi markaan dagaalka aadayo, wuxuu rabaa inuu tuso saliibinimadiisa. Wuxuu yidhi markaan dagaalka aadayo, Xabashiga waxaa warqadda qoraya, markaan dagaalka aadayo buu yidhi, waxaan dagaalka aadaa aniga oo muxaatan bi 310 saliiban min adahab, aniga oo maaragtay ay gelbinayaan 300, yani maaragtay, Allah mustacaan, 300 oo saliib oo dahab ah aniga i gelbinayaan ayaan dagaalka aadaa buu yidhi. Wa ana tumuuxi alcadiim, waxa weyn ee aan ku hamiyaana waxa weeye inaan tago Orshaliim, magala Orshaliim, marka waxa weeye Qudus, iyo ibaadat lkufaar, inaan gaalada yani maaragtay, Allahu mustacaan, aan tirtiro. Gaaladuna waa la sheegaya kuwama? Waa muslimiintu. Ninkaasi xaggee buu kasoo hanjabaya? Wuxuu kasoo hanjabayaa yani waxa weeye maaragtay Oxom iyo meelahaasuu kasoo hanjabaya, tahdiidku kasoo diraya. Waa dhulka hadda Etoobiya loo yaqaan. Yani 573, waxaan nidhi 561, maxaa udhexeeya 573? Ayaa haddana mar labaad xidhiir la sameeyey. Waxay haddana mar labaad boqorkaasi warqad u diray boobkii waktigaas Aliskandarkii labaad la ohan jiray. Muxuu markaa warqad ugu dirayaa? In ay ka wada maaragtay, Allah mustacaan, hadlaan sidii oo ay Xabashidu uga qaybgeli lahaayeen xuruubta saliibiyada. Waktigaasna ogaada oo waa waktigii Salaaxudiin Al-Ayuubi, yani maaragtay oo dhibaatada weyn nimankan gaalada lagu hayay oo muslimiintu calankooda uu sarreeyey. Ilan adduunku waa dunya mabaadi weeye. Adduunku taariikhduna waxay had iyo goor dhigtaa dadka mabaadi'da u dagaalamayay bay maaragtay, Allah mustacaan, ka taariikhaysaa inta badan. Dadka munaafiqiinta iyo ahlu nifaaqase maaragtay waxa uun lilictibaar lilibticaad in lagu waantoobo iyo in waxooda la ceebaysto un baa loo sheega. Allahu mustacaan. 610 Hijri haddana markii ay saliibiyiintu Dumyaad magaalada la yihahdo qabsadeen ayaa haddana xidhiir dhex maray. Xidhiirkaas kardinaalkii Bagladios la ohan jiray ayaa la soo xidhiiray nimanka maaragtay, Allah mustacaan, hadda aynu sahayna Tigrayga Xabashida la yihahdo. Wuxuuna ula soo xidhiiray laba arrimood inay oofiyaan: bighaswi bilaad Alxijaaz wa hadmi alkacba, in ay Xijaaz kusoo duulaan, Xijaaz waa dhulka hadda Sacuudiga loo yaqaano, Kacbadana ay dumiyaan. Waxaad isweydiin kartaan imise goor baynu hadda maqalnay calaaqada ka dhexaysa Kacbada iyo nimankan hadda aan islaynayn? Imise goor baan maqalnay qiyaasta? Aad bay u badan tahay. Ogaadan oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa ah, waxaad moodaa inaan arkayo duu suwayqatayni min alxabasha yaqlacu alkacbata xajaran xajara. Waxaan u jeedaa mid dhudhuma yaryar ama majo yaryar oo Xabashi ah oo Kacbada u qaadaya dhagax dhagax u duminaya.
Nimankan marka hamigoodu ma sahlana, hamigoodu ma aha keliya inay maaragtay, Allahu mustacaan, ummaddan Soomaalida islaamka wax lamidka keliya ay ka takhalusaan, laakiin waxa weye islaamka o dhan ay ka takhalusaan. Arrinkaasi akhiiran sida xadiiska ka muuqata u hirgeli doonaa, laakiin miyaynu markaa isu dhiibaynaa? Maya, isu dhiibi mayno, waa laga adkaan doonaa insha Allahu. Laakiin waktiga ay maaragtay Kacbada dumin doonaan waa goorma? Waa wakti islaamkii baaba'ay oo qur-aankii la rafciyey oo dad muslimiina iyo wax maaragtay islaamhiba aanay jirin wey waqtiga ay markaa Kacbada dumin doonaan. Laakiin inta islaam jiro waxaasi maaragtay uma hergeli doonaan insha Allahu tacala. Ayib, isla 669 hijrigii waktigii ninkii la odhan jiray Yakunu Amlaak. Yakunu Amlaak waa ninka asaasay boqortooyada Amxaarada, oan si gaaran uga taarikhayn doonaa insha Allahu. Ninka waktigiisina isna xiriir kala dhex maray. Ninkii la ohan jiray Dam Arcad, waa nin aad iyo aad ninka magaciisaasi Dam Arcad xagga carabiga kaga dhago, dhiig ba iska dhe magaciisa Dam Arcad. Nin aad iyo aad u maaragtay khatara buu ahaa oo muslimiinta waktigiisi aad iyo aad u dhameeyey, sida aynu Axmed Gurey ugu faano iyaguna ay ugu faanaan. Ninkaasi isna wuxuu xidhiir la sameeyey Shaaralkii toddobaad ee boqorkii Faransiiska, waxaana maaragtay uu u bandhigay inuu ka qayb galo taxaaluf waagaa jiray oo la ohan jiray Majmacu maaragtay, Allahu mustacaan, Almuxibiin, majmaca kuwii wax jeclaa, oo had iyo goor nimanka Kristanka muxibiin iyo waxaa la baxa. Majmacaasi wuxuu kulminayay boqortooyadii Baysantiyada, Armeniyiinta nimanka la yihahdo iyo Faransiiska, inay markaa taxaalufka ka qayb qaataan sidii muslimka islaamka loola dagaalami lahaa ayuu markaa ninkaasi isna maaragtay, Allahu mustacaan, codsaday. Isla waqtigaa, cafwan, Dam Arcad inankiisi oo Sayf Arcad la ohan jiray ayaa isna wuxuu la xiriiray 774 markay taarikhda hijriyadu ahayd boqorkii Qubros si uu uga qayb galo. Ninkaasoo markaa ku haminaya boqorka Qubrus inuu kusoo duulo Masar, kusoo duulo waqtiga xuruubu saliibiyada, ayuu markaa damcay inuu isna ka qayb qaato. Markaasuu yidhi: "Masar adiguna waqooyiga kaga soo duul, anna waxaan kaga soo duuli doonaa maxay, koonfurtaan kaga iman doonaa." Ninkaa boqorka Qubrus, Qubrisiga ahi, waaba kusoo duulay meesha la yihahdo Masar, magaalada Alskandariyadana kusoo duulay, waana dumiyey, waa baabiyey. Ninkan isagu xabashigaana isna ciidankiisa buu soo kaxaystay, waana soo duulay 567 taariikhda hijriga ay markay ahayd, cafwan, 767 taarikhda hijriga markay ahayd buu markaa kusoo duulay. Kadib wuxuu laakiin ogaaday in ninkii ay taxaalufka ahaayeeni intuu magaalada Iskandariya la ohan jiray dumiyo, dabeedna iska laabtay. Ilaan itisaalkan iyo telefonadan iyo wax kale ma jirin, yani waxa weeye uun masaafada intaa la eg baadba ka yaabaysaa sida xiriirkaasi u dhacayo. Yani wuxuu un ka turjumayaa jacaylka iyo saliibinimada iyo kristanimada iyo gaalnimada nimankan meesha ka gaadhay. Spanish bay la xidhiidhayaan hadda intaynu aanu maqlayno, Faransiis bay la xidhiidhayaan, yani waxa weye maaragtay, Allahu mustacaan, Napoli bay tegayaan. Xaggay ka tegayaan nimankaasi? Waxay ka tegayaan dhulka qorfaha bay ka tegayaan oo doomay raacayaano. Yani waxay ka turjumaysaa diyaaro iyo yani maratay diintooda uga adag yihiin bay ka turjumaysaa. Calaa xidhiirka toddobaad aan kusoo gabagabeynaya wuxuu yahay majmicii la odhan jiray Majmacu Florensa ee diiniga ahaa. Waa hadda waxaan malanaya meelaha ay Muqdisho la isku leynaya maxaa ka mid a? Shaarac magaci baan malaya inuu yahay hotel miya Florence. Ma magac islaam loo baxsado? Waa waxyaalaha maaragtay maskax gumaysiga in haysto wey. Maxaa magacyadan gaalada iyo yani qunuqashaabiirkan maxaynu u daba soconnaa? Maad la baxdid Beder iyo yani maaragtay mawaaqicda islaamka? Xataa haddaad magaalo rabto, magaalooyinka islaamka waa magaalo ku taalla yani Talyaaniga ku taalla, maad magaalooyinka islaamka aad la baxdid, ama maad la baxdid maaragtay rijaashii muslimiinta maad la baxdid magacyadooda? Waxaa in la iska daayo way xaqiiqatan. Majmacu Florensa 823-ka hijriyada majmacaasi dhacay. Yooxanaagii afraad baa isugu yeedhay. Waxaan la isugu yeedhay kaniisadaha oo dhan, Katoliga, Brotestanka, Orthodoxiska, dhammaantood baa la isugu yeedhay. Ujeeddaduna waxay ahayd in kaniisadahana la mideeyo, muslimiintan hal meel looga soo wada jeesto. Nimankan Orthodoxiska la yihahdo, Yacquubiyada, qoladan Katoligu aad bay u necab yihiin, laakiin nacaybkaas way ilaaween. Waxaana lagu ilaaway in la midoobo, muslimiintana meel looga soo wada jeesto. Waxaana maaragtay nimankaa lagu abaalmariyey in looga furo dayr ama maxay, bimacnaa mawlac in looga furo magaalada Roma, in mawlac magaalada Roma looga furo. Majmacana markaa nimankaasi waa ka qayb qaateen oo waa tageen wey. Ma idin caddaanaysaa marka xuruubtii saliibiyada iyo saliibiyada caalamka iyo calaaqada ka dhexaysa nimankan hadda inagu aynu maanta ishortaaganahay? Way caddahay, aad iyo aad bay u caddahay. Yani waxa weye markii muslimiinta iyo saliibiyadu ay isleynayeen aad bay dagaalka uga qayb qaateen, wayna xaawileen inay ka qayb qaataan.
Markii isticmaarku uu dunida muslimka kusoo duulayna, wadamadii qayb qaybsaday dunida muslimka ay ka mid ahaayeen, oo de waa kuwa maaragtay inaga qayb laynoo siiyey. Waynu arki doonaa markaynu taarikhda casriga aynu gudagalno ayaan wax ka sheeg sheegi doonaa insha Allahu tacala. Marka nimankan arrintoodu ma aha arrin dhow sida Soomaalida qaarkood ay u fiirinayaan taariikhda ilaa caynkaas ah. Ayaa marka hadda maanta dadka qaarkood waxayna leeyihiin Itoobiyaanku kuwii aynu naqaanay ma aha, kuwan kuwii aan naqaanay ma aha baa laleeyahy. War taariikhda boqolaalkaa sana socotay ee calaaqada intaa leega sidaa u xooga badan lihi, adaa taadii ka tegeen, ninkan tiisii kama tegin wey. Su-aashu waxay tahay, haddii ay cilaaqada ay la lahaayeen muslimiinta guud ahaan, oo ay waqtigii nabiga soo duuleen, oo waqtiga Cumar soo duuleen, oo waqtiga Umawiyiinta soo duuleen, oo waqtiga Cabaasiyiinta soo duuleen, oo xuruubu salibiya saa uga qayb qaateen, oo boqorkii Isbaanishka ay la xidhiidheen, oo maaragtay Roome intaasoo goor ay tageen, oo kii Faransiiska ay la xidhiidheen, oo kii Baysantiyada ay la xidhiidheen, oo boqor kastoo islaamka la dagaalamay xidhiir ay la lahaayeen, muslimiintii bariga Geeska Afrika kula noolayd seebay marka ula noolaayeen? Xidhiirka khaaska ka dhexeeyey muxuu ahaa? Marka waa ta aynu iyana aynu ka jawaabayna insha Allahu tacala biidni illah caawa haddii Alla ka dhigo. Waa iska dabiici markaa in xidhiirkaas uu noqdo xidhiidh dee colaad iyo maaragtay Allah mustacaan xidhiidh islayneed inuu noqdo. Intaasi aanan taagelin, waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo muslimiinta iyagu qarnul ifriiqi ku nool see u noolaayeen. Ma dad iska maaragtay dabadhilifay ahaayeen? Nimankan iyagu ummadooda iyo kristankooda iyo gaaladooda maaragtay ha xoojiyeen oo hala jireene, dadkan bari Geeska Afrika ku noola muslimiinta iyagu xaalkoodu sidee buu ahaa? Xaalkoodu waxaa u dhisnaa saltanaad iyo imaaraad islaamiya u dhisnaa. Waxaa ugu horreysay saltanadii Shawa la ohan jiray oo 283-ka hijriyada dhisantay. War hadda u fiirso, waa waktigii quruuntii mufadalada, waa waktigii salafka wey. 283 hijriyada u dhisantay. Maamka beritaan ku muujin doona haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala. Mamlakadaasi waxay ka dhisantay dhul hadda intaasoo kilomitir xaggaa kasii xiga dhulka ay maaragtay Allah mustacaan degaan dadkan hadda muslimiinta ee Soomaalida iyo Oromada iyo Cafarta iyo xaggaaba kasii xiga, hadabada ama buurtan wey buuraha weyna kala qaybiya, yani maaragtay waddankan Etoobiya la yirahdo kala qaybiya, murtafacaadka dhulalka kore iyo dhulalka hoose u kala qaybiya, ee qaar qaybtan sokana muslimiintu ay degaan, intaas shana gaaladu ay degto. Dhulkaas ayay xataa kasii shishaysay ma saldanada le saldanatu Shawa. Waxay jirtay baa la yihahdaa ilaa 4 qarni bay jirtay. Waxaa ku xigtay saldanatu Ofad alislaamiya oo iyaduna saldanadaa qabsatay iyo taa un bay la wareegtay. Saldanada iyada waxaa la yihahdaa waxaa aasaasay niman Carbeed oo maaragtay kasoo jeeda Caqiil ibn Abi Taalib, waxaana caasimadu ahayd magaalo la ohan jiray Jabarta. Saa darteed ayaa dadka markaa kutub taarikhda akrinaysaan, dadka qarnul ifriqi ku noola muslimiinta ah, kutubu taarikh kutubtii hore waxay ku tilmaamaan magaca la yihahdo Jabartiyiin. Jabartiyiintu laba arrimood bay noqon kartaa: magaaladaas inay tahay nimankaas aala Caqiilka la yihahda ay aasaaseen in markaa loogu abtiriyey, sida maaragtay saxda ah ee taariikhda u dhowna sidaas wey. Inay tahay oday ay kasoo jeedaan wax macquula weeye, laakiin taas dambe iyadu wax daciif wey. Ayib, saldanadaas iyadu muddo fara badan bay jirtay. Taa waxaa ka dambeysay saldanadii Cadal la ohan jiray. Saddexdaas saldano marka see bay u arkayeen ee islaamka ah ee dhulkaa ka jiray? Sidee bay u arkayeen nimankaa gaalada ah? Waxay u arkayeen inay yihiin yani maaragtay saltanaad ama imaaraad aan loo adkaysan karin, in lala dagaalamo oo la tirtirana marka ay tahay wax xaqa ay tahay marka in lala dagaalamo la tirtiro. Ayib, see loola dagaalamaya marka loo tirtiraya? Dhowr nuqdo oo ijmaal idinka siin doonaa insha Allahu tacala. Saltanada Allah mustacaan la oran saltanatu Cadal ama maaragtay Allah mustacaan, cafwan, saltanadii la ohan jiray saltanat alifaad, Ifaad dadka qaarkood ay ku magacaabaan, oo ka dambeysay tii Shawa. Saltanadaasi waxaa isaga dambeeyey 17 nin oo boqoroo muslim ah. 17-kaa nin, nin aan la gelin dagaal faraha lagaga gubtay, haddaan alfaada isticmaalno, nimankaa Tigreega ee Amxaarada ah kuma jirin. Dadkaa markaa dagaalamaya waayo waxaad arki doontaan muxaadaradeena dambe soo socota haddii Alla ka dhigo, markaynu dagaalada tafaasiisha ka bixino, dadkaa dagaalamaya magacyadooda iyo qabaa'ilkooda iyo inay ummaddan Soomaaliyeed u badnaayeen. Laba tusaale idinka siin doonaa insha Allahu tacala. Tusaale wuxuu yahay ninkii la ohan jiray Sacdudiin. Sacdudiin waa boqorkii sagaalaad ee dadka muslimiinta ay lahaayeen ee saltanadii maaragtay Allah mustacaan wafaat sanadkii 776-dii hijriya ilaa 808 ayuu ninkaasi meesha boqor ka ahaa. Waxa ay isku soo aadeen melik la ohan jiray boqor Malik Daauud oo maaragtay nimanka Amxaarada boqor u ahaa. Dagaallo fara badan baa dhex maray.
Waxaa la tiriyaa baa la yidhi in ay labadaa nin ay dhex martay bidcatan wa cishriina mawqicaha, dhowr iyo 20 goobood oo dagaalna iskaga hor yimaadeen. Dagaalkoodu wuxuu ahaa dagaal xarbu sijaal ah, marba mid baa laga adkaan jiray, kalena waa adkaan jiray. Mararka qaarkood waxaaba dhici jirtay in dagaalku suu khatar u noqdo boqor la qabsado. Sacdudiin macrako macaarigtaa ka mid aynu ka taariikhayn doono ayaaba lagu qabsaday isagoo jihaad ku jiro oo dagaalamaya oo nimankan kristanka gaalada la dagaalamaya. Ayib, mararka qaarkoodna waa adkaan jireen. Waxaaba la yidhahdaa mawaaqicda qaarkood oo ay adkaadeen boqorka ninka muslimka Sacdudiin la yidhaahdaa haniimadii gaalada laga soo haniimaystay wuxuu qayb u helay 40,000 oo lo ah. Haniimada markaa la helay intay laagta marka hal qof 40,000 oo lo ah helay, qof kastana wuxuu u helay baa la yidhi xagga addoonta marka la yidhaahdo qof kastaaba saddex qof buu helay. Imsaa markaa lasoo addoomaystay dad ciiddaa ka badan wey, ilamaa la yidhi ay gaareen qofka addoonka ah ee nimanka gaalada laga soo addoonsado in lagu iibsado, yacni maaragtay allah mustacaan, silis fida ah iyo kaatun fida ah in lagu iibsado. Maxaa aad iyo aad u qiimo daran wey markaa. Maxaa markaa qiimo tiray? Farabadnida sida nimankaa loo soo addoonsaday ee loo soo qabsaday. Sidaas si lamida marka qaarkoodna laga adkaan jiray. Sacdudiin qaa'idkiisii weynaa oo la ohan jiray Salaad Xaashi, Salaad Xaashi af Soomaali ma, ninkaas wuxuu dagaalamayaa 776 hijriga. Imisa maanta la joogaa? 1400 iyo waa 700 sano ka hor, 700 sano ka hor. Laakiin dadka qaarkood waxay rabaan maanta inayna baraan taariikh cusub oo inaynu innaga iyo nimanka kale aynu hadda un ishardinay oo 77kii uun iyo shuuciyaddii iyo maaragtay dowladdii Siyaad Barre ba khaldantay un mooye waa la iska heshiin kari lahaa. Haddana waxa weeye maaragtay haddii maala la iskala heshiiyo waxa weye maarata waa la iska wada noolaan karaa. Ayib, ninkaas Salaad Xaashi la yidhaahdo oo qaa'idka ah waa laga adkaaday baa la yidhi, maca alasif meeshii baana lagu dilay. Mawqicadaas ninka qaa'idkaa lagaga adkaaday waxa meeshaa lagu dilay baa la yidhi 400 oo shaykh oo nin kastaba uu lahaa baa la yidhi cukaaza. Cukaaza maxaa looga jeeda? Macnaa nin kastaa wuxuu lahaa majlis cilmiga uu ku akriyo oo xer u gaaraya ay u timaado oo bimacnaa maaragtay nin yani caalim ah oo maaragtay allah mustacaan majlis fadhiya wey. 400 shaykh kaana likulli waaxidin minhum cukaaza. Marka meesha 400 oo sheekh ay ku dhinteen oo ay ku shahiideen, ummadda kale ku shahiiday, tiradooda markaa imse la ekaanaysa? Aad iyo aad bay markaa u fara badnaanaysa. Ninkan walaalkii Xaqudiin baa la ohan jiray, wuu ka horreeyey isaga. Yacanaa Sacdudiin haddaan intaa si mujmala u dhaafo, Xaqudiin oo walaalkiis oo ka horreeyey oo 677, 766 hijri ah haystay, isna iyo maaragtay nimanka gaalada ah dagaalla aad iyo aad u fara badan baa maaragtay allahuma mustacaan dhex maray, ilaa la yidhaahdo yacni maaragtay boqortooyadiisa ninkaasi maba aanu aqoonin waxaa la yidhaha nasiinada, bimacnaa inuu maaragtay intuu nasto yani maaragtay uu yidhaahdo hadda waa maaragtay waa la degay, maba aanu aqoonin. Wuxuu ku bilaabay dagaal, wuxuuna ku dhammaaday dagaal, waxaana lagu dilay jihaad. Saaad arki doontaan nimankaa boqorada ahee mamlakada Cadal ka talin jiray aqlabkooda waxay ku dhinteen jihaad. Aqlabkooda waxaa lagu dilay iyagoo nimankaa la dagaalamaya oo la dagaalansan. Innaga oo keliya markaa laynama layn jirin, nimanka Amxaarada laftooda boqoradooda waan sheegi doonaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Qaar badan oo ka midana waa la diri jiray, qaar badan oo ka midana yani waxa weye iyaga oo maaragtay dhuumanaya o baxsanaya ayay markaa saa ku dhiman jireen. Intaasi marka waa cilaaqada sida guud ee mujmalka uga dhexaysay muslimiintii qarn Afriiqi ku noolayd iyo nimanka markaa kristanka Amxaarada ah ee marka ay meesha kula noolaayeen, iyo maaragtay Tigrayga ee meesha ay kula noolaayeen. Calaaqada markaa khaaska ah ee ka dhexaysay waxay u baahan tahay tafaasiil intaa ka fara badan bay u baahan tahay insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa marka inta aanan muxaadarada aanan khatimin insha Allahu tacaala inaan saddex arrimood biidni illahi tacala aan kusoo khatimo insha Allahu tacala darsiga cilaaqa la leh. Arrin waxay tahay, waxaa laga yaabaa marka aynu maamka ama khariidada dhigno habeen dambe haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala, dadka qaarkood inay isweydiiyaan oo giddi waxay ku wada taxan yihiin dhulka maaragta hadda loo yaqaano intooda badan Soomaali Galbeed ama Soomaali Ugadeen, dadka qaarkood u yaqaanaan oo iska magac iska taariikhiya, ama Soomaali Galbeed kaa doontaba dheh, bay ku wada taxan yihiin. Ummaddu ma halkaasay deganayn? Koonfurta iyo waqooyiga kale miyaan la deganayn? May, waa la deganaa. Waliba magaalada la yihahda Muqdisho aasaaskeeda waxaaba la yidhaahdaa iyadoo aasaasan ayaa 92kii hijriga nin Carab ah oo muslim ihi uu Muqdisho tegay iyadoo aasaasan, sida kutub taarikhdu ay dhigayaan, oo imaaro islaamiya ay ka aasaasan tahay. Intii aanay nimankaas gaalada ah aanay imaarada islaamka Muqdisho ka dhisan aanay burburinna, Ninka odayga ka ah ama maaragtay amiirka ka ah, magaciisa saddexaad, labada magac hore waxaa laga yaabaa magacyo islaamiya inaan la oran, Soomaaliba ma ahe. Magaciisa saddexaad wuxuu ahaa Hilowle. Hilowle markaa miyaad umalaynaysaa magac ka leeyahay? Magac Soomaaliyeed baxti awi, magac Soomaaliyeed baxti awi. Taasi marka waxay iga tahay mulaaxada aan rabo inaan baraarujiyo insha Allahu tacaala. Dhulkan hadda aan ka taariikhayn doono ee aynu macaarigta iyo dagaaladu inta badan ay ka dhacayaani ma aha waqooyiga Soomaaliya, mana aha koonfurta Soomaaliya, laakiin waa maxay? Waa dhulka fog ee maaragtay Allah mustacaan laynaga soo durkiyey. Maxaa kalifay in layna soo durkiyo? Laba arrimoodba, ama aan maaragtay koonfurta dagaal uga dhicin, laba arrimoodba. Yani waxa weeye, dhulkaasa wuxuu ahaa dhulka thuquurta ah ee gaaladu ay ku dhow yihiin. Dhulkan dambena wuxuu inoo ahaa dhulka amniga ah ee haba yaraata gaal inuu yimaado aanu haweysan karin. Laakiin maanta maxaa dhacay? Maanta waxaa dhacay, mar caasimadeenu Saylac bay ahayd, oo mar Harar bay ahayd, oo mar Dakay ahayd. Yani waxa weeye, dhulkaas oo dhan inta laynaga soo durkiyo, maanta xaggaan maraynaa? Maanta waxaan maraynaa Muqdisho. Waxaadna ogaataan, mamaaligta islaamiga ahayd ee bariga Africa ka jirtay aad bay u badnaayeen. Dhammaantood waa la tirtiray, iyo caasimadahooda giddi waa la tirtiray. Hal mid keli ahaa sii baa maaragtay Allah mustacaan baaqi ka ahayd, oo magaaladaasaan weli la gelin oo gaaladu aanay gelin, laakiin maanta galeen, waa Imaarat Muqdisho. Intii kale oo dhan, Imaarat Cadal, Imaarat Saylac, Imaarat Harar, Imaarat Sidaamo, Imaarat lama tirin karo. Dhammaantood magaalo magaalay nimanka Kristanka u galeen oo u tirtireen oo u baabi'iyeen, iyagoo dadka inta kalena fiirsanayaan. Saan arki doona insha Allahu tacaala. Tii keliyaheeda baaqiga ahayd ee koonaha ku taallay, xeebta ku taallay, ee la islahaa malaa weligood tan gaari kari maayaanna, iyana maantay joogaan caynkaas sooma. Idan markaa waa ina markaa su-aal isweydiino, xagee ku soconnaa? Waa su-aal weyn. Taa waa iga mulaaxada insha Allahu tacaala. Mulaaxadada labaadi, nimankan maaragtay Allah mustacaan aynu maaragtay isdilaynay ee maaragtay aynu dagaalka faraha badan inaga dhexeeyey, yaan loo qaadanin in aanay iyaga laftoodu soo marin dacfi iyo kala daadasho iyo kala furfurasho. Waxaa la sheegaa in ay boqortooyadooda saddex qaybood ahayd. Mar nimankaa Tigrayga u talin jiray, kadibna waxaa la yidhahdaa waxaa kala wareegay oo boqornimadii kala wareegay, yani maaragtay naag Yahuudiyada oo maaragtay Agwiyin dad la yihahda kala wareegay. Waqtigaas waa burbureen oo waa baabeen, waqtiga Imaaraadka Islaamiga ay asaasmi doonaan. Kadibna nimankan Amxaarada kala wareegay, ilamaa iyo hadda uu kala wareegay ninkan la yidhaahdo Meles Zenawi oo Tigray ah. Iyaga laftooda markaa waxaa soo maray fataraad badan oo ay burbureen oo daciifeen oo aynu ka adkayn oo maaragtay aynu baabiin jirnay, saynu ku arki doona insha Allahu tacala ka taariikhaynta. Saa darteed muxaadaradeena habeen dambe haddii Alla ka dhigo waxay u badnaan doontaa muxaadaro aan lagu farxin, aad aan loogu farxaynin, oo tilmaamaysa mar aynu daciif ahayn sida ay maanta aynu hadda ku sugannahay oo kale, aynu kala qayb qaybsanayn sida aynu maanta u kala qayb qaybsannahay oo kale, ay inoo talinayeen niman ay culimada muslimiinta ku taariikheeyeen murtadiin. Mathalan, mar waxaaba haystay imaarada dhana Imaarata Cadal la yidhaahdo ee muslimiintao dhami ay hoosgeli jireen, nin la odhan jiray Cuthmaan Orcowe Almurtad. Muslimiintii buu haystaa. Maxaa kalifay in murtad la yidhaahdo? Muslimiintii baa laga adkaaday, khaliifkooda ama maaragtay amiirkoodii baa la dilay, kadibna ninkana loo keenay. Ninkana markaa waxaa looga dhigay madax looga dhigay. Laakiin muslimiintu way ka caafimaad badnaayeen oo waa ka wanaagsanaayeen sida ay maanta hadda yihiin. Ninkaa markaa maxaa lagu shaambadeeyey markiiba? Gaaladu wataan oo gaalada la socda. Kitaab allo oo maaragtay kutubta Qarnu Ifriiq ka taariikhaynaysa akhri. Ninkaa waxaa ku shaambadaysan Cuthmaan Almurtad. Waxaa la yidhahdaa Cuthmaankii ahaa murtadka ahaa. Taasi markaa waxay kaliftay, walaalayaal, in aynu taarikhda aynu habeen dambe ka sheekayn doono ay taarikh aad iyo aad u murugale tahay, laakiin insha Allahu tacala taarikh badan oo fiican oo wanaagsan ay ka dambayn doonto insha Allah. Darsigeena caawa haddii Alla ka dhigo halkaas baynu ku joojin doonaa biidn Illahi tacaala. Waxaan aan ugu talagalay inuu noqdo ka maaragtay miftaax inaynu fahano nimankan iyo inagu dagaalkeenu inuu yahay dagaal horreeyey. Xataa haddii aynu inagoo maaragtay aynu dhulkaan amba ugaba tagnaba oo aynu dhul islaam xataa aadno, inaan inaga hadhin hamigoodu inuu yahay inay Kacbada iyo Maka inuu dumiyaan hamigoodu inuu yahay, sida aynu maaragtay Allah mustacaan taarikhda ku aragnay ee aan la dhayalsan oo aan la yaraysan. Waxaan kusoo khatimayaa dadka walaalahayna muslimiinta maanta Muqdisho ay isku hayaan iyaga iyo nimankaas weligood aynu isdilaynay, in Ilahi subxana casa wajal u gargaaro muslimiinta, in Ilahi subxana casa wajal u gargaaro munaafiqiinta iyo maaragtay murtadiinta iyo nimankaa gaalada la socda magacyada islaamka wata, in Ilahi subxana casa wajal jabiyo, in Ilaahi subxaana casa wajal inaga tuso awooddiisa iyo maaragtay qudradiisa Ilahi subxana casa wajal inaga tuso. Dadka islaamka maaragtay la barkicinayo, Madfaca lagu garaacayo, Ilahi subxana casa wajal u ludfo, u sahlo oo maaragtay Allah mustacaan u arrimahooda u fududeeyo. Innagana walaalayaal, ducada kadib waxaa lainooga baahan yahay in taarikhda la dhegeystaa waa fiican tahay, laakiin jiilal baynu ka sheekaynaynaa, qaarna xilkoodii dayacay, qaarna xilkoodii mas-uuliyaddooda ka soo baxay. Innaguna maanta jiil baan nahay oo waa laynaga sheekayn doonaa insha Allah, laakiin inaynaan noqonin kuwa iyana xilkooda mas-uuliyaddooda dayaca insha Allahu tacaala. Waxaa lainooga baahan yahay duco, waxaa lainooga baahan yahay jeebka gacanta la geliyo. Caynkaa miyaan ahayn? In maalka la bixiyo. Anu caawa waxba ururin maayo, habeen dambe waxba ururin maayo, habeen ku xigana waxba ururin maayo insha Allahu, oo guddiyaha inoo qaabilsan hawshaas. Laakiin in jeebka gacanta la geliyo maanta waqti aynu 300 oo koron walaalayaal bixino ma aha, maca alasif. Aan raano bishiiba 300 oo koron isku qolno $50. $50 maxay taraysaa maanta? Ma dhul bay badbaadisaa $50? Dowlad baa kula dagaalamaysa weligeed maaragtay xidhiir la lahayd gaalada awoodda le, weligood xidhiir la lahayd. Taa weyta maanta kula dagaalamaysaa. Maantana waxay xidhiir la leedahay kii awoodda lahaa. Saan arki doono, Midooda Soofiyeti markuu xooga badnaa Itoobiyaanku xidhiir bay la lahaayeen, iyagaa inoogu heliyey. Ingiriisku markuu awoodda lahaa Herar magaalada la yihahda yaa inaga saaray? Ma Minilik baa soo duula inaga saaray? Taarikh musayif awe waxa soo duula inaga saaray waxa weeye waa Ingiriis weeyaan. Yani waxa weye maaragtay marba gaalada awoodda leh yuunbay dhinaca saarayaan. Markaasaa maaragtay Allah mustacaan innagana maaragtay Allah mustacaan inagoo keligeena ama kala qayb qaybsan aan doonayna inaan iska celino, iska difaacno. Ma dhici karaysa markaa inaad iska celiso, iska difaacdo. Waa inaynu fahanaa dagaalka inuu dagaal khatara. Waa inaynu fahanaa nimankan sida Yuhuudda loogu ilaashanayo bariga Africa, bariga maaragtay dhexe, in iyagana bariga Africa loogu ilaashanayo. Waa inaad fahantaan dagaalkan dagaal culus inuu yahay, inay jabaan inaan la ogolayn, in laga adkaado inaan la ogolayn, inay khatar galaan inaan la ogolayn. Weligoodna saasay ahaayeen. In arrimaha sidaa loo fahmay insha Allahu tacaala, oo aan loo maaragtay loo fahmin keliya wax iska soke oo iska yar. Hada wabillahi tacala tawfiiq, wajazakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa inoo habeen dambe insha Allahu tacala waqtigan.